Guddoonka Aqalka Sare Cabdi Xaashi markii la baasgaraynayeyna wuu ka maqnaa. Sababta ma taqaanaa? Cabdi Xaashi aqoonuu leeyahay, somehow macnihii wejina wuu doonayaa, waxaan sharci darro inay tahay wuu ogyahay, marka inuu isku wejigooyo ma rabo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagana waxaa lagu yidhi ma imaan kartid. Waxaa lagu yidhi adigu shaqaale ayaa tahay dowladda macnihii ka shaqeeya, mushaarkaaga inaan heli doonno iyo in kale hadda kadib shaki baa ku jira, waxba kuu qarin maayo. Sababtay tahay dowladda qasnadeedu waa faaruq, ee beesha caalamkana lacagtii way ka goosatay, waxba lama haayo. Marka Xamse Cabdi Barre inuu goobjoog ka ahaadana meeshaasi waa loo diiday. Meeshaasi waxaa isugu yimaaday magudbayaal aqoon aan lahayn, iimaan aan lahayn, meel ay ku rooyiin aan la ogeyn oo kuraastan qalad ku yimaaday ayaa garbaha uu iska soo dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye horaan waxaan idinla wadaagnay marka haddii dastuurkan la meel mariyo Puntland, waxaan idin dhahnay war baa ka soo baxaya, wayna go'i doontaa. Sidaasaan idinla wadaagnay. Waay maantay Qaramada Midoobay oo guuraysa, gabadha Soomaaliya u joogtana ay hogaaminayso, 8-dii subaxnimo ayay iska xaadirisay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, iyadoo leh Excellence President Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud qalbi xanuunaa ku dhacay. Waxay ka wada hadleen waa idiin sheegnay, laakiin si kale haddaan u dhigo, waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud digniin baan siinaynaa, 15-ka ilaa iyo 20-ka bisha Abriil oo hadda aanu galnay 2024-ka Qaramada Midoobay ayaa fadhiisanaysa. Fadhiga Qaramada Midoobay ayaa wixii hadda taagan oo dhan aan u gudbinaynaa haddaanu nahay Qaramada Midoobay ee wakiilka Soomaaliya, siyaasadda dalka meesha ay joogto, macnihii wixii ugu dambeeyey iyo xaal sida uu yahay Qaramada Midoobaan akhbaar siinaynaa. Qaramada Midoobey markaan akhbaarta aan siino, fadhi bay ka yeelanaysaa Soomaaliya. Markaas ayuu action ka soo baxayaa siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Markaas Siciid Cabdulaahi Deni sidaasaa lagu yidhi. Waxaa laga codsaday maadaama golaha wasiirada ay meel mariyeen qaraarka go'aanka dowladda Puntland, dhaqangelintiisana baarlamaanka uu ku xiran yahay, shaygan haddii baarlamaan la geeyo uu dhaqan galayo, uu sharci rasmiya noqonayo, baarlamanka Puntland ugu kaadi baa layidhi ilaa iyo annagu Puntland aan toos u fasaxno ama ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud meel aan la korno. Horta xisaabta ma arkayse ee Qaramada Midoobay iyo Deni meeshaasay kala maraysaa. Siciid Deni wuxuu yidhi ka noqosho keliya ma rabno, waxaanu rabnaa dowlad Soomaali wada leedahayaan rabnaa buu yidhi. Waa ka noqday keliyana uma baahnin, shuruuddaasoo ku xidhay. Haddaba ma Qaramada Midoobay keliya? Maya. Maalmaha soo aadan magaalada Garowe waxaa ka degi doona sidoo kale Midowda Africa, African Union, oo ciidamadooda ka jooga Soomaaliya. Ilaan Qaramada Midoobay waa urur aan ku jirno, Midowda Africana waa urur aan ku jirno iyo IGAD-ba. Siiba African Union waxay ka degayaan magaalada Garowe. Iyaguna waxay dhihi rabaan annagaa xalinayna Soomaaliya, dhiig iyo maal iyo wakhti baa nooga baxay, sidaasi awgeed kala tag Soomaaliyeed ma ogolin. Deni, adiga iyo Puntland yacni barnaamijkan baarlamaanka horgeynina. Siciid Deni isagana wuu ogolaanayaa. Haatanna Qaramada Midoobey wuu ka ogolaaday, maadaama hadda soon lagu jiro, baarlamaankiisana wuxuu rabaa inuu kulansiiyo 20-ka bisha iyo wixii ka dambeeya Abriil 2024-ka. Marka wuxuu sugi doonaa jawaabta Qaramada Midoobay ay soo saari doonto. Horta ma arkayse, sidoo kalena waxaa lagu yidhi wixii mashaariica Puntland ay leedahay Waxaan toos toos ayaan u wada shaqaynaynaa Puntland iyo, ma arkayse, Qaramada Midoobay, oo Xasan Sheekh Maxamuud waxba idiin soo mari maayaan. Siciid Deni wuxuu yidhi sidoo kale Soomaali oo dhan baa federaal ku heshiisay, maamul goboleedyada kale oo dhan waxaa weeye waa in isku si xuquuqdooda ay u helaan, maamul goboleedyada kalena wuu u dagaalamay. Waxaadna moodaa meeshaasi in ay isku og yihiin Siciid Deni iyo maamul goboleedyada. Waxaa la dhowrayaa in war-saxaafadeed wadajira ay soo saaraan afarta maamul goboleed, iyaguna garan maayo, laakiin waxaa xaqiiqo ah, sidaan xalay idiin sheegnay, Xasan Sheekh Maxamuud in uu sugay dhambaalka hambaliyada afarta maamul goboleed ee Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe, laakiin wax dhambaala aanay u dirin. Markii dambe telefoon min 10 jeer uu wacay, telefoonadana ay ka dansadeen. Ilaa iyo hadda 24 saacadood ay ka soo wareegatay qiyaastiina markii dastuurkaasi waa la ansixiyey la yidhi, ilaa iyo hadda maamul goboleedyada hambalyo aan laga haynin. Hambalyadaasi la'aanteed waxay ka dhigan tahay Xasan inay ku gaar tahay. Marka waxay hiilo siinaysaa Puntland, waxay ka hor imaanaysaa Xasan. Xasan hambalyadii uu sugaayey ma uusan helin. Si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa inaan aado Qaramada Midoobay. Maxaa haddii Deni ay u tagtay iyo African Union ay ka degi doonaan, maxay kusoo biyo shubanaysaa? Ilan ma og tahay dulucda waa inaad aaddaa, warka inaad saarnaatid ma ahan. Waa inaan ku dhacsiiyaa casharka meeshuu ka adag yahay. Qaramada Midoobay haddii Siciid Deni gacanta ay qabatay, ay tiri hana la sugo, tallaabooyin ha sii qaadin, go'aanka halkaa ku jooji, annaga naga warsug ay dhaheen, tallaabooyinka Qaramada Midoobay ay qaadayaan waa sida. Marka ugu horreysa, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la siinayaa digniin iyadoo la sugaayo kulanka Qaramada Midoobay. Second, Xasan Sheekh Maxamuud laba mid buu ku dhammaysan doonaa. Marka waxay noqon doontaa waxaan waa ka noqday laga akhrisan maayo hadda, waa ka noqday waxaygaan wadanayaa, beesha caalamkana kama ogolaanayso, maamul goboleedyadana kama ogolaan doonaan. Maxaa yeelay waa ka noqday, labadayda sana aan dhammaysta hadduu yidhaahdo, already wixii wuu qasay, dhiiquu lugaha la galay. Hadda inta dhimanna wuu sii walaaqayaa, sida hadda hay-adda sirdoonka iyo qaranka markii Mahad Salaad waa lagaa qaadaa la yidhi, baabuurtii, rasaastii, hubkii, wixii oo dhan iyo raashiinka uu rartay dowladdii sidaasuu ka dhigayaa. Marka sidaasi beesha caalamka kama yeeli doonto, sidoo kalena kama yeeli doonto Puntland iyo maamul goboleedyada kale kama yeeli doonaan. Waxay noqon doontaa marka laba miday noqonay Xasan. Kow, in uu yidhaahdo beesha caalamka, haddii uu yidhahdo waan ka joogsanayaa, in beesha caalamka ay u samayso road map, waxa afka qalaad loo yaqaano, oo ah yacni qariirad uu ku socon karo inta xukunka labada sano u dhiman uu ku shaqeeyo. Tusaale, wuxuu sheegtay inuu la dagaalamayo Al-Shabaab. Shabaabka la dagaalankiisii saaxiib sii wad, lacagna gacanta kaa saari mayno, ciidamadana annagaa lacagta ugu ridayna, raashiinka annagaa keenayna, annagaa korjoogtaynayna, sidoo kalena ma arkayse annaga ayaa kula soconayna, wax kale uma gudbi kartid. Dastuurkan sidaanaan yeelay waa ku dhaqmayaa, waa ka guraynaa, maya ka gudub inay dhahaan, niyow warqadan road mapka ku shaqee, sidaas inay dhahaan, shaqada aa qabanaysid annagaa kuu qorayna. Soomaaliya wakhti baa nooga baxay, ciidana naga jooga, African Union iyo UN intay u kulmaan inay dhahaan road mapkanaan kuu qeexnay, sidaan ku shaqee labada sano. Waxaan Soomaaliya ay ku heshiisay macnihii meel dhig. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa Xasan Sheekh Maxamuud waddada hadda uu qaaday in uu ku adkaysto dhaqaalihii, macnihii hadda waa laga gooyey, inta dhimana laga goosto, Isla markaasna yacni anigu sidaan waxba iskama bedelayo inuu dhaho, dowlad madax bannaanaan ahay inuu dhaho, sidaas miya ahaa chapter 7 aa tahay in la yidhaahdo oo chapter 7 uu galo. Markaasi kadib wakiil Qaramada Midoobay ay leedahay oo gaara caalamka inuu usoo magacaabo dowladda Soomaaliya, kumeel gaar lagu celiyo. Markaasi kadib nin shacaba uu noqdo Aadan Madoobe in la yidhaahdo, saaxiib, baarlamaanka maalinta aa furaysidna furaha annagaa na soo weydiinaysa, annagaa kuu furayna, maalinta la xiraayana annagaa xirayna, annagaa ilaashanayna, in la yidhaahdo Xasan uu noqdo marka qof shacab ah. Taliyaha guud ee ciidamadu hadda yahay sharafuu leeyahay. In taliyihii guud ee ciidamada meesha ay ka baxdo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Siciid Cabdulaahi Deni, Qoorqoor, Axmed Madoobe, kulli inay isku mid noqdaan, iyo Guudlaawe iyo kan gobolka Banaadir. Markaas kadib macnihii hal nin oo caddaan ama madow ah, ma arkayse, in uu wax u yeeriyo oo ma arkayse iyaga la waardiyeeyo, xarumaha dawliga la kontaroolo, ma arkayse, yacni chapter 7 toos looga shaqaysiiyo. Labadaas mid bay noqonaysaa. Anigu marka ra'yi baan qabaa. Ra'yigaan qaba waxaa weeye, Xasan waxaan ma ka noqon doonaa? Ma aaminsani, liannahu hadduu ka noqdo laga akhrisan maayo. Waa ka noqdaye, macnihii dowladdii 2 sano aan tartiib u dhammaysto ma laga ogolaanayo. Waxaan looga ogolaanaynin dadkii wax lalahaabaa la dagaalay. Waad u jeedaa Puntland markay dhawaaqday dunidii horey uga tagtay, annagaa ku maqanaa la yidhi. Puntland shuruudda ay ku xirtay waxaa weeye, waa ka noqday keliya ma ahan ee jagooyinka caruurtiisa u dhiibtay, dowladdii oo dhan uu ka dhigay reer iyo qoys. Waa in ma arkaysa awood qaybsiga gadaal loogu noqdaa. Waxaan ku heshiinay waa in macnihii jagooyinka aan keensannaa, wax isku dardarsannaa. Marka Xasan taasi inuu samaynayo labada sano ee dhiman uma eka. Marka waxay u eg tahay road map ayaa lagu samaynayaa inuusan ogolaanin oo dalka oo dhan chapter 7 uu dhiibo, isagoo ka cararaya dembiyadii dalka uu ka galay. Ismiidaamin waay, dhul bay boobeen, ciidanay laayeen, siro badan baa jirta, wax badanay qaribeen. Dembiyadaas oo dhan isaga wuxuu isleeyahay sidaan kaga dabaalo laguma raacan doono. Laakiin haddii chapter 7 la galo, inta lacag ee markii xafiiska loo dhiibayo ku jirtay koontada, ilaan hadhowdii isaga shacab waaye, waa la xisaabin doonaa. Beesha caalamka way xisaabin doontaa: intaasaa kugu maqan, intaasaa kugu maqan, intaasaa kugu maqan, intaasaa cunteen. Waa Soomaalidu iyadaa isjaajuusaysa, wayna isku markhaati furayaan. Marka waxay u badan tahay chapter 7 inuu aado. Waxaana daliil kuugu filan Xasan inuu chapter 7 u socdo, waa sidii Farmaajo uu ka diga doogow inuu u socdo. Waxaa daliil kuugu filan waa uu feermeeyey sharcigan uu isagu samaystay. Ilaa iyo xalay ma feermaynin, saaka ma feermaynin. Garoowe markii Qaramada Midoobay ay ka soo noqotay kadib ayuu feermeeyey. Maxay ka dhigan tahay? Anigu waan tiimbaday waay. Mayga wuxuu dhahaa naarhooba galaase guudka ay hamaadnay toosu. Anigu waa tiimbanaa waay. Marka halkay igeysaba doonta saasay u egtahay. Saxiixan waa saxiixay, waa tiimbaday aniga sharcigan chapter 7 dalka ha aado waay, kama noqonayo. Ilaan haddii waa ka noqday aan dhahana shaqada la ima daynaayo. Labadeyda sano waxaa weeye waxaan waa layla qaybsan. Ma fahmaysaa macnaha? Marka road map uma socdee, in la maamulana ma rabee, wuxuu rabaa in la wada dego. Wuxuu isleeyahay wada degidda ayaad ku fakan kartaan adigii tiimkaaga, laakiin sax ma ahan sidaasi. Dhururuq kasta oo ku maqan waa la xisaabi doonaa haddii dalka chapter 7 uu galo. Qodobkaas isaga ah waan isla fahmnay. Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudigu u socdaa. Sacuudiga muxuu ka raadinayaa? Tuugsi beeso isiiya. Ma ka helayaa beeso Sacuudiga? Hadda waxaa laga heli karaa markii Simad uu joogay NGO uu ahaa, Timirtii masaakiinta intay sawiraan loo soo dhiibi jiray iyo xoogo wax lagu afuro iyo waxaas waa laga heli. Timir iyo bariis ruusay dhahaan, basmati bariis ay dhahaan Carabta, waxay dhahaan ruus, ruus war ruus iyo tamar iyo waxaasi waa ka soo helayaa. 20 milyan oo dollar oo gacansaar oo saabuunna waa lasoo siinayaa, saabuun ah Carabta way taqaanaa. Laakiin 20-kaasi milyan oo dollar yay qoydaa? Ninkan shaqada u taalla iyo lacagta looga baahan yahay isma leh. 20 milyan oo dollar waxaa weeye ciidankii kaasadooda waa faaruq, baarlamankii faaruq weeye, mushaar male, dowladda wasaaradihii qaybaha kala duwan, agaasimayaashii faaruq waay, lacag dhuruq lama hayo. Sida NISA xarunteeda loo boobaya ka dhaba rasaasta. Haye, lacag lagu tuuraa la rabaa Kaariya Qoorqoor, lacag lagu tuuraa la rabaa Guudlaawe, lacag lagu tuuraa la rabaa Axmed Madoobe, lacag lagu tuuraa la rabaa Lafta Gareen. Puntland lacag lagula dagaalamaa la rabaa. Qaatumaa ugu sokaysay, warniya waxayna maana siisaan, annagu waataan idinla safanay dheheen. Wuxuu ku yidhi waxba idinma haayo, gunnadii yartana wuu ka gooyey, beesha caalamka beesa weydiistuu yidhi. Waxaa meeshaas ka aragtaa beesha caalamka inay beesada ka goosatay Xasan already. Imaaraadna shilin uma dhiibay Xasan, waxba laguma aaminayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhanka dhaqaalahana meeshaas ayuu ka degan yahay. Marka uu isbiimaynaya, vivo o morto ayuu dhahaa afka Talyaaniga, ama waa noolaanayaa ama waan dhimanayaa. Haddaba Puntland awooddeeda waxaan u malaynayaa bannaanka ayay soo dhigatay, oo waxaa weeye way faamaysanaysaa hadda. Wixii Garow maanta ka dhacayay iyo baraha bulshada macnihii waa xaqiiq. Haddii Farenji lagu tartamayay, Farenji waxaa weeye Puntland ay ka degeen. Intaasaana dhex martay hadda aan kuu sheegaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan. Marka Xasan waxay u badan tahay mar hadduu feermeeyey afartan cutub inuu isbiimayn rabo. Biimo ma taqaanaa? Biimo waayo. Okay, cabsi kalaa haddana taalla meesha. Caasimadii Soomaaliya xalaan kuu sheegay waxaa weeye inay wareegto. Sababtay tahay ee Puntland waxay dhahday shir Soomaaliyeedna waan qabanaynaa oo Soomaali ay heshiis ku tahay federaalismka si loo badbaadiyo. Shirkaasi waxaa ka soo uraaya Digil iyo Mirifle oo koonfurta u tun weyn, ilaan koonfurta Hawiye iyo Digil iyo Mirifle u tun weyn soomaan. Digil iyo Mirifle iyo nimanka Daaroodka Puntland jooga inay isku afgartaan. Daarood inuu yidhaahdo warniyow adduunka aan ashtakayno, caasimadan oo macnihii dadka lagu kufsado caasimad ma noqon karto. Digil iyo Miriflow adigu caasimadda qaado, anigana madaxweyne isii, dowladdana aan qaybsanno, dalkana federaalismka aan badbaadino. Shalayba dowladda idinkaas sal siiyey, Baydhabaad ka dhigteen caasimadda. Cabsidaasna magaalada Muqdisho way taagan tahay. Sababtay tahay caasimadan dhaqaalo badan baa lagu qabay, 4 milyan oo dollar iyo mashaariic fara badan iyo cidda ka shaqaysa dowladda lamber 1 ma arkayse Soomaali oo dhan baa caasimadda le, laakiin dad Hiraab la yidhaahdo ayaa ku shaqaysanaya. Marka Ilaahay aan ka cabsanno. Marka horta cabsidaasi na way taagan tahay. Hadda Xasan xalaytoole Hawiye waxay ku dheheen odayaashooda, niyow khataraana gelisay, albaab aan la gargaraacin baa nagu garaacday, haddii baashaan ay nagu dabagadoonta ka waran. Already qariiradii waxaa lasoo bandhigay. Marka Soomaaliya haddii lacala ay kala tagtana qariiradii waa lasoo bandhigay: Daarood, Dir, Hawiye, Digil iyo Mirifle. Dad baa i weydiiyey aaw Danwadaag. Danwadaag dad bay dili waayeen, waxba qarin maayo. Qofkii qof dila ayaa dhul helaaya. Dad bay dili waayeen, dad dad dila Digil iyo Mirifle u dambeeyey, dhulkoodana barya kuma helin ilaa hadda qaaraana ka maqan. Marka Soomaaliya waa xoog xoog. Qariiradaanna Macnihii tii koonfur Soomaaliya laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo, ma arkayse, Amuma iyo Kudhaa iyo Dolow, waxaa jiray niman Hawiye oo jaamacadaha wareejinaya, laakiin dad aqoon-yahanaha ka daba tegay oo Daarood iyo Digil iyo Mirifle ah iyo Soomaalida nadiifka ah. Adduunyada waxaa la yidhi Qaramada Midoobe waa kan qariirada saxda ah. Digil iyo Mirifle dhulkiisa waa intaas, tuulooyinkiis wuu soo qortay, degmo walba inta tuulo hoos imaata, macnihii dadka la degan qabiilaadkooda magacyadooda way geeyeen, UN-ku uu hayaa. Daarood dhulkiisii wuu geystay. Hadda ma fahmaysaa? Hawiye waxaa lagu yidhi dhulkan uu qortay isaga male. Qariirada hadda Facebookaygaan soo saaray maanta. Soomaalidu aan waxaan arkayay macnihii annagaa nala riixana, riixid ma ahan. Qariiradan Qaramada Midoobaa la geeyey. Haddii la kala tagana saasaa loo kala go'ayaa. Faad Yaasiinna uu kuu sheegay haddii dastuurkan la meel mariya Xasan uu ka noqon waayo, Soomaalidu hadday wax ku heshiin weyso laba maamul way go'ayaan uu ku yidhi. Somaliland awlay maqnayd, waa Puntland iyo Mayland. From laga soo bilaabo Arbac Rukun ilaa Etoobiya way ku daysay. Dhul Digil Mirifle loo yaqaanaa. Daaroodka hadda jooga Kismaayo xoog inuu ku joogaa qoran, kumeel gaaraa ku qoran. Hadduu Digil Miriflaa dooday, Digil Mirifle wuu dooday hee. Qariiradda waa la soo saaray hadda, UN-ka way soo saareen. Hadda ma fahmaysaa? Marka yaa dhul yar qariiradda markaa fiirisid halkaan ay ku jirtaan u malaynaya. Ha, okay, halkaasayba ku jirtaa sidaan u malaynayo. Qariiradda maantaanba soo saarayba cidda dhul yar macnihii waa ka waa eegaynaa insha Allah, waa eegaynaa. Soo ma aragtid qariiradaas waay Dir dhulka guduudan waay, Daarood cagaarka waay, Hawiye waa hurdiga jaallaha waay, Digil iyo Mirifle adduunka waxaa u qoran Raxweyn, waa kaa buluugga waay. Marka Soomaalida waxaa la yidhi maanta horta waa intaas dhulkeeda. Marka yaa dhul yar? Waxay leeyihin hadda Aadan Madoobe niyow nin toosan maahayn, 500,000 kunna wuu qaatay, ninkan goduuna gelinaya. Saasay hadda ku doodayaan. Dheg macnihii dhegay faraa ka dhacday anfariir. Waa kan qariiradda, yaa dhul yar, yaa dhul weyn. Hawiye marka hadda waaguu ku baryey. That's why Hawiye hadda majority ay uga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wado. Xasan wuxuu wado waxaanay arkeen Hawiye, Hawiyaha caqliga leh. Ma ogtahay Hawiye dad caqli leh, aqoon leh ku jira, aad u wanaagsan. Laakiin waxaa horboodaya mooryaan, dadkii caqliga lahaa la dilaaba. Hawiyihii sharafta lahaa, rag iyo dumar, dadku wax lama qaybsan karaanba, mooryaantaana ka soo horraysa. Waa kan halkaasay dhigeen Hawiye. Fiiri, dirta la dhahay way dhul yar tahay iyo dhulka Hawiye, dirtaa dhul weyn, soo ma aragtid? Haye, Daaroodka la dhahay macnihi wuu tiro yar yahay, Hawiye ay dhahayeen. Fiiri, waa taa qariiradda Qaramada Midoobay. Marka yaa dhib ku qaba? Su-aal waaye. Haddii la kala tago yaa dhib ku qaba? Waxaa qosol igu dilay, taleefanada waan furi doonaa waxaa qosol igu dilay sawir uu soo saaray Amiin Caamir. Waxaan ogeyn kastuumo iyadoo looga talay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u talayo Geele ayaan ogeyn ee dastuurka Soomaaliya. Laakiin sawirkan uu soo saaray Amiin Caamir waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Xaaji Samatar, oo istaagga ku kaadinaysa dastuurka Soomaaliya, kaadida fidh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 id Sacdiye Xaaji Samatar istaagba ay ku kaadin karto hana laga hubiyo. Meeshaan naag ma joogtee, wax naag u eg aan u malayna aniga. Waxaan ninna ahayn, naagna aan ahayn. Ingiriisku wuxuu dhaha womanish. Wax kale waay, meeshaan waxbaa ku rakiban, meeshaan wax kalea ku jira. Macnihii qoob Ilaahay labuu abuuray, Ilaahay raguu abuuray, dumaruu abuuray, laakiin wax u dhaxeeya in naloo soo saarayo, nalaga soo dhex saarayo, ani saasaan u maleeyaa. Awalaan baraha bulshada yaabanaa oo waxaan ka yaabanaa nin candhasaab wato oo xabadka cuslaystay, waan la yaabanaa. Oo markaa aragtidba xaaskaaga armuu ka qurux badan yaha is leedahay, oo haddana dumar ah, haddana nin ah. Waxaas hadday dhintaan xagsee loogu tukanaya marka hadduu muslim sheeganayo? Ilaan rag hadduu dhinto madaxaa looga tukadaa, naag hadday dhimatana dabadaa looga tukadaa. Aniga ma dhihin, waa diin, Ilaahayna ma xishoodo, runta in la sheego waa geeri, waa geeri. Waay hadday marka macnihi ma dabadaa looga tukan, ma madaxaa looga tukan kaa? Waay haddii uu soo hanuuno masaajidaan gala uu yidhaahdo, hadduu masaajid galo ma dhanka dumarka, qaybta dumarka miyaa lagu dari, ma qaybta ma arkaysa raggaa lagu dari, dhankay la tukanayaan waxaas? Hadda marka naag istaagga ku kaadinaysaa baa guddoomiye baarlamaan inoo ah. Sheekh Aadan Madoobe isagana wuxuu leeyahay ceebta Ilaahay waa la asturaa. Haddii naag istaagga ku kaadinaysa la arkay, sheekhnimadaydu waa asturaa ceebta si aan loo arkin waxa ku rakiban miya. Wax yaablaan aragnay annaga, Islaam allow waan yaabnay. Haddaba dalkan wax weynaa ka soo socda, anu waa yaabay. Islaam allow marka, Islaam allow, maxay u soo hambaliyeyn waayeen maamul goboleedyada kale? Su-aal taagan waay. Laakiin waxaan ognahay inaanay ka raali noqon karin. Anaa idin magacaabay, meesha waa isaga tegaysaan inaysan ogolaanaynin. Wixii meesha ku reebay waa naf ama dib dambay ka soo burqan doonaan sida aan isleeyahay. Waxaan rabaa in aan waa kusoo qabanayo email Nadiif Qaran weekendi waay, waa idin soo qabanaya, waqti aan idin siinaya. Waxaan rabaa inaan sheego Qoorqooraa damcay Saleebaan in ay karkabeeyaan. Saleebaankaa macnihi been loo sheegay. Qoorqoor oo hambaliye ay dhaheen. Qoorqoor markuu hingan maagay, Mareexaana wuxuu yidhi haddaad hambaliyeysid Balan Balaya Caabudu Waaqi dhulkan wixii degan Puntland ay la jiraan, way ku daayeen. Isagana xisaabta meeshaasay maraysaa. Ugu dambayntii qolo Digil iyo Mirifle ah ayaa aniga su-aal isoo weydiiyey luuqyada, ilaan telefoonkayguu furay. Waxay ugu dhaheen, Macallin Aadanow, Puntland laandheernimadeedu waan aragnaa. Dastuurkan shalay galabtii subaxiyaa la baasgareeyey, xalay warqaday soo saareen, way diideen. Xasan aqoonsigii madaxweynimaday kala noqdeen. Maantana beesha caalamka oo kilkilmaysaa u tagtay, jilbaha la qabsaday oo ilaa hadda waxaa weeye dadka edbinaya Xasan waa iyaga. Waxay ugu dhaheen marka nimankan Daaroodka ah haddii sidaas ay u dhaqmeen, annagana Digil iyo Miriflaan nahaye, haddaan ka badan nahay maanay kama yarine, waana ka dhul weyn nahaye, annaga tirabadnideenna annagoo intaasi la eg maxaana haysta ayay ugu dhaheen. Walaalayaal, kama jawaabi karo halhal, macnihii qof walba luuqa inaan macnihi wax ugu qorqoro waqti uma haayo. Beriisaan shaqaystaa, ilmaan korsadaa, aabbaan ahay, ma arkaysa, ummaddana waan u adeegaa, cibaadana waa laydiga rabaa. Waxaan rabaa inaan marka si babligaan idinkugu jawaaba Digil Miriflaa su-aashaasi soo weydiiyey iyo kuwa su-aashaasi qaba. Maxaana haysta ma dhahdeen? Waxa idin haystaan idin sheegaya, hana xanaaqina, laakiin xaqiiqda u noolaada. Adduunka waxaa jira waxa la yidhahda quantity iyo quality. Quality waxaa weeye tayo waay, quantityna waa tiro. Adduunka tiro keliya laguma maamulee, waxaa lagu maamulaa caqli iyo tayo ayaa lagu maamulaa. For example, Hindiya 1 bilyan iyo rubac waay,